Waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa la sheegay, qodobka 109 soo maheen ilaa 19-kii, intaasaan ku koobnaanaya. Bas, intaasaan ku koobnaanaya, waa intii laynoo soo diray. Dabcanna intaasaan usoo diyaar garoobay inaan ka hadlaba. Marka waxaan jeclaan lahaa guddoonka, xildhibaanadu 109 ilaa 119 bay usoo diyaar garoobeen inta badan sidaan filayo. Shuruudaha qodobka 110 shuruuduhu ka hadlayaa madaxweynaha, soo saas mahayn? 110 xarafka ja waxa uu dhigayaa inuu dalka joogay 5 sano. Waxaan jeclaan lahaa in laga yareeyo waktigaa. Soomaali fara badan oo aqoon-yahan ahoo muwaadiniin ahoo dalka wax badan gashaday baa dibadaha ku maqan. Sida loo cabirayo qofkuu 5 sano dalka joogayna, ma inuu yimuu noqdayba, ma inaanu imanba? Waxaan jeclaan lahaa in laga yareeyo oo 2 sano laga dhigo sida baarlamaanka. Qodobka 110 xarafka ka wuxuu ka hadlayaa madaxweynuhu hadduu ku guuleysto inuu ka tanaasulo jinsiyadda. Wixii shuruudaha laga dhigay, shuruuddu waa inay ka horeysaa guusha. Xarafkan wuxuu ka hadlayaa markuu guulaystay kadib in la leeyahay ha tanaasulo. Ha la yidhaahdo intaan markuu murashaxnimada soo codsanayo waa inuu ka tanaasulaa. Doorashada madaxweynaha, qodobka 111 faqradiisa saddexaad waxa uu dhigayaa murashaxa madaxweynaha inay soo jeediyaan 20 xildhibaan. Isla qodobka 111 faqradiisa afraad waxa ay sheegayaan inay soo jeedinayaan saddexda xisbi qaran ee ugu codka badan. Laba wuxuu isqabanaya maaha, maadaama dalkani uu aadayo xisbiyo badan, finalina ay soo baxayaan saddex xisbi qaran oo ku loolami doona awoodda dalka, in loo daayo waa inay murashaxiin yihiin saddexda xisbi qaran. Sabab loogu baahanayo xildhibaan inuu hadhow recommendation ka bixiyo murashax xisbi meesha ma taallo. Qodobka 11aad faqradiisa lixaad xarafka a wuxuu dhigayaa in murashaxa ku guulaysto 50%, 51%, murashax madaxweynehan ka hadlayna uu madaxweyne noqonayo. Tani waxay ka soo horjeedaa sidii dastuurku u qornaa oo ahayd saddex meelood oo laba meelood wareegga koowaad, wareegga labaad saddex meelood oo laba, muxuu ahaa, saddex meelood oo laba meelood. Iyo dastuur baa jiray, kan waan ku dul shaqaynaynaa, maaha draft mu ahayn, dastuur dhaqangalaa dalkan ka jira. Sidii hore in lagu celiyaa fiicnaan lahayd, leanno qofka helaa 168 ba automatically noqonaya madaxweynaha dalka. Sidii hore ha lagu celiyo oo aan yaan la taabanin baan ku talin lahaa, sidii dastuurkii hore u qorna, dastuurkeenu uu qoran yahay hadda, dastuurkii 2012kii la ansixiyey. Qodobka 111 faqradiisa labaad waxay ka hadlaysaa madaxweynaha inaan loo raaci doonin jaraa'imta iyo dembiyada uu galo markuu xukunka joogay haddaanay ku tacalluqin xuquuqul insaanka. Tani waxay ka soo horjeedaa shareecada islaamka. Mar walba halkan baynu maqaasid shariica alislaamiya iyo shareeca islaam baan ka hadalnaa. Dembi qof galayna waxaan leenahay yaan loo raacin haddaanay xuquuqul insaanka aanay ku tacalluqin. Waxaan jeclaan lahaa immunitygaas la siinayo madaxweynuhu markuu xilka banneeyo inay dhiiri gelinayso inuu dembiye galo intuu xilka joogo. Marka waa in loo raacaa wixii jaraa'imay waaweyn sidaati madaxweynaha haddii uu galo intuu xilka joogo, maxkamadda la saari karo markuu xilka ka dego. Qodobka 114 faqradiisa koowaad magacaabista ra-iisul wasaaraha ay ka hadlaysaa.
Ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu ma wuu iska magacaabaya miya? Xisbiyaa ku tartamaya, xisbiba aqlabiyad ku helaya golaha shacabka. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare haysta aqlabiyadda golaha ansixinaya in halkan la keeno oo la ansixiyo. Madaxweynuhu wuxuu magacaabayaa oo ra-iisul wasaare u magacaabaya waa inay ku caddaataa halkan xisbiga hela aqlabiyadda golaha shacabka. Haddii kale xisbi soo tartamay, siraaca siyaasiga soo galay ayaa hadhow la dhinac mari doona. Marka waa inay caddaataa in madaxweynuhu uu ka keenayo ra-iisul wasaaraha xisbiga aqlabiyadda ka hela golaha shacabka. Faqradda 114 xarafka, waxaan usheedaa faqradda koowaad weeye, 114 faqradda koowaad. Qodobka 114 faqradda saddexaad waxay ka hadlaysaa awoodaha madaxweynaha. Madaxweynuhu in isugu yeeri karo doorasho xilligeedii laga soo hormariyey. Waynu ka doodnay taa. Waxaan taageerayaa in la samayn karo doorasho xilligeedii laga soo hormariyey marka shuruuda leedahay. Ra-iisul wasaaruhu markuu dhaco, marka xisbiga xukuumadda soo dhisay uu waayo aqlabiyadda golaha shacabka, marka ay suurtagal noqon weydo in la sameeyo coalition ama itilaaf xukuumiya, xilli walba waqtiga yaan lagu xadidin. Sanadka koowaad bay dhici kartaa, ka labaad bay dhici kartaa, ka shanaad bay dhici kartaa. Markay ismadiwaa uu ka dhaco golaha shacabka xukuumadda dhis kari waayo, dariiq kaloo inoo bannaani ma jiro oon ahayn early elections in la galo. Qodobka 114 faqradiisa shanaad waxay ka hadlaysaa magacaabista iyo edidda garsoorayaasha maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga. Madaxweynuhu ha magacaabo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga markay u soo jeediyaan guddiga adeeg garsoorku, laakiin erigoodu exit markay meesha ka baxayaan waa in la hor keenaa labada gole oo wada fadhiya. Taasunbaa siin karta damaanad inay madax bannaan yihiin. Waa in la yidhahdaa baarlamaanka Soomaaliyeed baa ansixinaya xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga. Waa haddaan rabno maxkamad iyo garsoor madax bannaan. Qodobka 115 faqradiisa koowaad iyo labaad intuu waxay ka hadlayaan maraasiim uu soo saaray madaxweynuhu ama executive order. Nidaam baarlamaanaynu qaadanay, nidaam riyaasiya dalkan muu qaadan. Haddana madaxweynuhu waxaynu siinay wareegtooyin uu dalka ku maamuli karo, iyadoo aysan jirin oo dastuurka meelna aysan kaga qornayn wareegtooyinkaa cidda burin karta. Maxkamadana awood looma siin, sharci dejintana awood looma siin. Executive order ama wareegto ama amar noocaas oo kale ah marka madaxweynaha la siinayo, dalalka siiyey waxay awood siiyeen hay-ado kale oo burin kara muxuuha awaamirtiisa, ay ka mid yihiin maxkamaduhu. Maraykanka waa aragteen Trump intuu soo saaray wareegto noocaas oo kale ah maxkamadii ay burinayso. Waxaan jeclaan lahaa in gebi ahaanba meesha laga saaro. Madaxweynuhu awooduu leeyey, salaaxiyaadkiisa waxay ku cadyihiin dastuurkan, salaaxiyaadkaas ayuu exercise garaynayaa oo fulinayaa. Wareegtooyinkan iyo maraasiimtan iyo waxaan wax kale nala gelayaan in meesha laga saaro ayaan ku talin lahaa. Qodobka 117 xilka xayuubinta madaxweynaha oo layidhi golaha shacabkaa soo bilaabaya, aqalka sare ay ku dhammaanaysaa. Markaynu eegno 117 faqradda koowaad ilaa faqradda saddexaad, gebi ahaanba waxaan ku talin lahaa in dib loogu laabto sidii dastuurku dhigayey. Tan labada aqal inay ka wada xayuubiyaan maamuuska madaxweynaha, golaha shacabkana ay ka soo bilaabanto ayaan ku talinaya. Dalalka qaarkood, Nigeria ka soo qaado, labada gole, sanadka iyo golaha shacabka Nigeria ayaa wada fadhiista xilka xayuubinta sameeya. South Africa eeg, dalalka kale ee federaalka aqalka sare kama qayb galo, National Assemblyga South Africa ka qaada. Inagu eegayna xaaladda aynu ku sugannahay, waxaan ku talin lahaa in labada aqal ay arrintaa mas-uuliyadda wada qaadaan oo sidii hore lagu laabto.
Ta u dambaysa waxa weeyaan ka hadlaya qodobka 19 faqradiisa saddexaad, doorashada madaxweynaha. Hadduu meesha ka baxo madaxweynuhu, in madaxweyne kale lagu doorto 30 cisho gudahood buu tilmaamaya.
Ku saabsan qodobada cutubka toddobaad iyo qodobada cutubka sideedaad oo ka bilaabmaya qodob.
Bal waxaad la eegtaan qodobka boqol iyo sagaal iyo toban faqradiisa lixaad. Isna wuxuu sheegaya madaxweynuhu hadduu meesha ka baxo in 30 cisho lagu dooranayo. Isku waxbay sheegayaan labadaas, 119 faqradda saddexaad, 119 faqradda lixaad, isku hal wax bay sheegayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa in guddida dib u eegeysa dastuurka ay mid ku koobnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.